Toddoba xeer. Noolo weliba oo laba lugood ku socdaa waa cadow. Noolo weliba oo afar lugood ku socdaa amaba baalal leh waa saaxiib. Xeewaanku waa inuusan dhar gashanin. Xeewaanku waa inuusan ku seexanin sariir. Xeewaanku waa inuusan cabin khamri. Xeewaanku waa inuusan dilin xeewaan kale. Xeewaanada oo dhan waa ay wada siman yihiin. Waa toddoba xeer oo ay degsadeen xeewaanadii xoroobay, se haddana ay isla hogaamiyayaashoodii ay mid mid u burburiyeen. Bal suurayso adduun dadkii la dulmi jiray ugu dambayn ay ka adkaadeen kuwii xukumi jiray, deedna loo ballanqaado xukuumad ku dhisan sinaan, cadaalad iyo weliba xorriyad. Bilowga hore wax weliba waxay u muuqdaan kuwo quman, laakiin si tartiib tartiib ah ayay hogaamiyaashii cusba isku beddelayaan, waxayna kala tuurayaan xeerarkii lagu heshiiyey, iyagoona aamusinaya qof kasta oo su'aal weydiiya. Waxayna had iyo jeer iyagoo borbogaando iyo kutirikuteen isticmaalaya dadka ku qancinayaan inay wax weliba ay u samaynayaan iyaga daraaddooda. Ugu dambaynna kuwii xorriyadda keenay ee dhiiggooda u show midnimada waxay kala kulmayaan xukuumadda cusubi dulmi ka badan kuwii ay u geysan jirta xukuumaddii hore oo ay xilka ka tuureen. Kusoo dhowaada gacaliyaal khulaasada sheekafaneedka Beerta Xayawaanka, macnaha qarsoon ee jilaayada iyo weliba cashirada tirabeelka aynu ka baran karno. Se gacaliyayaal, inta aana gudagelin barnaamijkeena maanta, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe saartaan channelkeenna. Fadlan ha ilaawina inaad like garaysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiinna. Mahadsanidin. Sheekafaneedka Beerta Xayawaanka waxaa qoray George Orwell. George Orwell magaciisa rasmiga waa Eric Arthur Blair. Wuxuu ahaa qoraa iyo saxafi Ingiriis ah, wuxuuna ifka yimid 1903dii, isagoona ku dhashay magaalada Motihari ee dalka Hindiya xilligii uu Ingiriiska halkaa gumaysanayay. Waxbarashadiisii wuxuu ku soo qaatay Ingiriiska, deedna 1922dii ayaa loo soo diray dalka Hindiya si uu boolis ahaan ugu shaqeeyo halkaasi. Wuxuuna ka shaqeeyey ilaa iyo Myanmar, isagoona marar badan indhihiisa ku arkay sida guracan ay dadka masaakiinta ah loola dhaqmi jiray. Tanina waxay xogtay dubaaqiisa, waxayna beddeshay aragtiyihiisa ku aadan awoodda, cadaalad darrada iyo weliba gumaysiga. Ugu dambaynna wuxuu isaga tegay shaqadani dulaysiga ahi sannaddii 1927dii, wuxuuna u diga rogtay habqoraalka tolmoon, isagoona wax ka qoray arrimaha la xiriira saboolnimada, siyaasadda, dagaalka iyo weliba xorriyadda. Habqoraalkiisa daacadda ahi iyo geesinimadiisii uu ku dhaliili jiray dulmiga dhinac kasta ha ka yimaada ee waxay ka dhigeen mid ka mid a qorayaashii ugu saameynta badnaa qarnigii 20aad. Inkastuu uu maqaalo fara badan iyo sheekafaneedyo kala duwan uu qoray, haddana waxaa ugu caansan wax soo saaradiisa sheekafaneedka 1984tii, Maalmihii Burma, iyo weliba sheekafaneedka aan muuqaalkeena maanta kusoo qaadan doono ee Beerta Xayawaanka. Mr Jones wuxuu ahaa ninkii lahaa beertii caanka ahayd ee Manor. Jones habeen habeenada ka mid ayuu khamri si xad dhaaf ah u cabay ilaa uu ilaabay inuu xiro daldaloolada laga eega xayawaanada xariisan. Kolkii uu damay iftiinkii ka soo baxayo qolka Jones ayaa durbadii waxaa bilowday dhaqdhaqaaq iyo jabaq saamaysa beerta oo dhan. Sababtuna waxay ahayd in maalnimadii la isku wargeliyey in duqa Mijer uu ku riyoodo xalal riye ama kaag badan. Mijer wuxuu ahaa doofaar cad oo duq ah, da'diisana lagu sheegay 12 sano jir, heestana bilado fara badan. Wuxuuna rabay inuu gaarsiiyo xayawaanada kale riyo uu haween ku riyooday. Sidaa ayaana la isku sii wargeliyey. Waxaa ugu soo horreeyey goobtii lagu ballamay saddexdii ey ee kale ahayd Bluebell, Jesse iyo Binjar. Waxaa ku soo xigay doofaarada oo iyagu dul fadhiista coos ku goglanaa meel xirada xaggeeda hore ah oo rakada aad ugu dhow. Digaagu waxay fuuleen daaqadaha irdaha dushooda, lo'dii iyo idihiina waxay fadhiisteen meel doofaarada dhabarkooda ah, oo kolkiiba waxay bilaabeen calaalnaqsi. Labadii faras ee Boskar iyo Kalofar ee gaari faraska jiidi jiray dhukin bay goobtii ku soo galeen, iyagoo aad ugu digtoon meesha ay qoobka dhigayaan si aynan ugu tuman xayawaanada yaryar ee laga yaabay inay ku qarsoon yihiin cooska hoostiisa. Kolkii goobta la isugu yimid ayuu duqii doofaarka ahaa bilaabay khudbadiisii caanka ahayd iyo inuu ka faalooda riyadii uu arkay.
Waxa uuna yidhi: "Jaalayaal, waad wada maqasheen inaan ku riyoodo xala riya ama kaag leh. Anigoo goordhow idiin sheegi doono waxay ahayd riyadu, ayaan jeclaystay inaan ka horraysiiyo arrin kale. Jaalayaal, ilama aha inaan idinla sii joogi doono bilo badan. Sidaa darteed bay ila noqotay in waajibkaygu yahay inta aanan dhiman ka hor inaan idiin soo gudbiyo wixii aan murti hantiyey. Sida aad wada og tihiinba, muddo dheer baan noolaa, wakhti badan oo aan ku fikirana waan haystay intii aan jiifo xiradeyda. Muddadaana nolosha waxay tahay aad ayaan uga fikiray. Iminkana waxay ila tahay inuusan jirin xayawaan keli ah oo iiga aqoon badan noloshu waxay tahay. Haddaba jaalayaal, maxay tahay nolosha aynu nool nahay? Runta haddii aan la iska indhasaabin, nolosha aynu nool nahay waa mid silic, saxariir iyo rafaad badan, misena aad u gaaban. Noloshaynu waxay ku kooban tahay innaga oo dhalannaa, innaga oo inala siiyo cunto waxtarkeedu ku kooban yahay, jirka iyo lafaha oo isku hayso, innaga oo kuweyn awoodda lahi lagu dirqiyey inay adeegaan ilaa la gaarsiiyey meesha ugu dambaysay itaalkooda, innaga oo naxdin la'aan birta la ina mariyo markii aynan faa'iido dambe inagu harin. Sidaa darteed ayaanaba u aqoonin waxa ay yihiin baraaro, madax bannaani iyo weliba nasasho. Sidaad wada og tihiinba, ciidda England waa mid barwaaqo ah oo ay wax weliba ka baxaan. Hawadeedu waa mid aad u wanaagsan, awoodna waxay u leedahay inay soo saarto cunto ka badan xayawaanada dunida ku nool oo dhan. Haddaba, sababta aynu noloshan silaca ugu waarayno maxay tahay? Sababtu waa bini'aadamka oo inaga wada xado tacabka. Bini'aadamku waa nacabka keliya oo dhabta ah aynu leenahay. Meel weliba uu ka fog yahay bini'aadamka laguma arko macluul iyo gaajo. Bini'aadamku waa noolaha keliya ee wax cuna isaga oo aan waxba soo saarin. Caano lagama maalo, ukun ma dhalo, itaal uu beeraha ku qoto ma lahan, mana ordi karo si uu bakaylo u qabsado. Haddana bini'aadamku waa sayidka xayawaanka oo dhan. Isaga ayaa xayawaanada howlgeliya, dabadeedna isaga ayaa xayawaanada kale dib ugu soo celiyo cunto. Inta ugu yar ee macluul ubaktiga ka baajisaa, inta kalena isaga ayaa la haraa. Xooggeena ayaa ciidda qoda, saaladayna ayaa nafaqaysa. Haddana inaguma jiro mid keliya oo haysta maqaarkiis wax dhaafsiisan. Lo'dan i hor joogtaay, imise kun oo galaas oo caano ayaa laidinka lisa sanadkii hore ee tegey? Maxaase ku dhacay caanahaasi oo aad ku kobci laheedeen weelihiinna? Dhibic weliba oo caanahaasi waxay martay jidinka nacabkeenna. Idinkana digaagow, intee ukun ayaa dhasheen sanadkani? Ukuntaasi intee baa dilaacday? Intii dilaacda maaha, intii kale waxaa la geeyey suuqa si ay ugu soo hoydo lacag Jones iyo ciidankiisaba. Intaan iyo in ka badan oo silac ayuu bini'aadamka inoo geystaa. Waa inaan ka dhiidhinnaa oo aan afgembinaa bini'aadamka, ayuu yidhi duqii doofaarka ahaa. Deedna hees guwaaba ah oo uu ku dhiirigelinaya xayawaanada kale ayuu qaadayaa si ay cadowgooda meesha ugu saaraan oo ay si nabadgelyaha ugu noolaadaan beertoodan. Duqa Mijer ayaa geeriyooday 3 habeen kadib kolkii uu khudbadiisii soo jeediyey. Meydkiisana waxaa lagu aasay beerta tufaaxa agteeda. Maalmo kadib xayawaanadii iyada oo ay hor kacayaan Snowball iyo Napoleon oo ah laba doofaar oo xooggan ayay dejiyeen qorshihii ay ku xoroobi lahaayeen. Habeen uu Jones uu cabsan yahay ayay weerar ku qaadayaan, deedna goobtii oo dhan ayay la wareegayaan. Shaqada ugu horeyda oo ay qabanayaanna waa in darbi weyn lagu qoraa toddobadii xeer aan horey usoo sheegnay, iyagoo ka fogaanayo eexda aadanaha iskana dhigayo kuwo xur ah. Dhanka kale, Jones wuxuu uu gargaar ka dalbanayaa saaxiibadiisa kale ee xoolo-dhaqatada ahaa. Snowball oo akhriska ku dheereeyo ayaa akhrinaya buug ka hadlaya xeeladaha dagaalka. Deedna waa uu kaga guulaysanayaa Jones iyo saaxiibadiisii dagaalkii. Sidaasna waxaa kaalinta koowaad ee dagaalka galaya Snowball, maadaama taatikadii uu soo jeediyey ay sababtay inay dagaalka ku guulaystaan. Xayawaanadu waxay ku xoroobayaan dhibtii Jones, se waxaa u bilowday loolan hogaamineed u dhexeeyo Snowball iyo Napoleon. Snowball, si loo siyaadiyo wax soo saarka xayawaanka, wuxuu soo jeedinayaa inay hawada tamar ka dhaliyaan si ay u soo koobaan wakhtiga ay shaqayn lahaayeen, wakhtiga kalena ay wax u akhristaan amaba ay u nastaan. Xayawaanadii kale oo dhanna waa ay soo dhoweynayaan fikraddan, se Napoleon waa uu ka hor imaanayaa, Waayo wuxuu sii odorasaya haddii fikraddan la qaato inuu Snowball noqonayo hogaamiyaha cusub oo isagana laga guulaysan doono. Deedna dood cilmiyeed ayaa loo qabanayaa labadooda. Kolka uu Napoleon ogaado in laga guulaysan rabana, koox ciye ah oo si hoos isaga ula shaqeeyo ayaa Snowball bursanayo, deedna naftiisa ayuu la baxsanayaa Snowball. Laga bilaabo maalintaasi, Napoleon wuxuu caado ka dhiganayaa brobagando iyo kutiro kuteen si uu maskaxda ugu qabsado xayawaanada kale oo dhan. Napoleon waxaa ka hoos shaqeeya Squealer oo ah xayawaan aftahan ah misana aad u caqli badan, wuxuuna had iyo jeer ku doodayaa in go'aan weliba uu qaato Napoleon uu yahay mid sax ah. Sidoo kale, haddii ay dhibaato soo wajahdo, wuxuu dusha ka saarayaa Snowballkii naftiisa la baxsaday. Napoleon wuxuu bilaabayaa inuu dhiso mashruucii tamarka dhalinta dabeesha, se xayawaanadii waa ay daalayaan, tamartoodana hoos ayay u dhacaysaa. Waxaa taasi ka sii daran, intii ay dhiseen dabeyl ayaa burburinayso. Se Napoleon waa uu ka faa'iidaysanayaa fursaddan, wuxuuna xayawaanadii oo dhan u sheegayaa in xalay uu Snowball si qarsoodiya u imaado goobtii, deedna uu burburiyey mashruucoodii, oo ay qasab tahay inay isku duubnaadaan una midoobaan cadowgooda. Napoleon kolkuu ogaaday inay barbogandadan u shaqaynayso, ayuu dhib weliba oo dhaca dusha kaga tuurayaa Snowball oo aan meeshaba joogin. Xayawaanadii dhexdooda waxaa ka bilaabanaya kalsooni darro iyo is-aaminaad la'aan. Se Squealer wuxuu soo jeedinayaa in jaajuusayaal Snowball la shaqeeyo ay dhexdooda ku jiraan. Tanina waxay sii adkeynaysaa inaan marnaba laga hadli karin Snowball wax ku saabsan, oo xayawaan weliba oo isaga ka hadlo amaba ammaano wuxuu ka baqayaa in shaaba jaajuusnimo ah lagu dhejiyo. Waxaa isrogaya waayihii, waxaana hoos u dhacay wax soo saarkii. Deedna Napoleon waxa uu go'aan ku gaarayaa inuu aadanaha ganacsi la sameeyo. Se arrinkan wuxuu amakaa ku beerayaa xayawaanadii. Se Squealer ayaa ku qancinaya in wax weliba iyaga dartood loo sameeyey, deedna waa iska aamusayaan. Xayawaanada oo dhan waxay wajahayaan duruuf, cunto xumo iyo daryeel la'aan, halka Napoleon iyo doofaarada kaleba ay darajadooda sii siyaadayso. Waxayna bilaabayaan inay sariir ku seexdaan, qamri cabaan, sida aadanihii inay dhar u xirtaan, ayna isticmaalaan caano iyo tufaax ka badan kuwa ay xayawaanada kale isticmaalaan. Arrinkan wuxuu aad u caraysiinayaa xayawaanada kale. Se Squealer wuxuu mar kale u sheegayaa xayawaanadii in doofaarada hanaanka maamulka iyo fikirka ay iyaga dartood u samaynayaan ay saameynayso maskaxdooda, si ay aad ugu fikiraanna ay qasab tahay inay in badan nastaan oo ay cunto iyo cabitaan badan cunaan. Sababta ay dharka u xiranayaanna ay tahay inaysan aadanuhu liidin hogaamiyaashooda, oo ayna qasab tahay in hogaamiyaashu ay kasbadaan qulubta dadka ay la ganacsanayaan. Tanina waxay sababaysaa inay ku qancaan xayawaanadii xeer ahaan in hogaamiyaashu ay ka sarreeyaan xayawaanada kale oo dhan. Waxaana ka dhalanaya arrinkani in la beddelo xeerkii ahaa xayawaanada oo dhan waa ay siman yihiin, loona beddelo xayawaanada oo dhan waa ay siman yihiin, laakiin xayawaanada qaar ayaa ka sii siman, oo ka dhigan in doofaaradu ay ka sarreeyaan xayawaanada kale. Daruufihii waa ay sii siyaadayaan. Faraskii Boskar oo ka mid ah xayawaanada midka ugu shaqada badanna waa uu dhaawacmayaa, wuxuuna Napoleon ka iibinayaa fardaqale. Se wuxuu xayawaanada kale u sheegayaa in isbitaal loo dirayo Boskar si loo daweeyo. Arrinkaasise waxaa fashilaya faras kale, wuxuuna u sheegayaa xayawaanada kale in Boskar la qalayo oo fardaqale laga iibiyey. Deedna xayawaanadii oo dhan waa ay niyajabayaan, waxaana ka soo haraya daymo oo keliya, halka ay doofaaradu damaashaad iyo raaxo wakhtigooda ku qaadanayaan. Ugu dambeynna xayawaanadii oo dhan waxay dareemayaan in laga qaato xorriyaddii ay si wada jira maalin u dhacsadeen, ayna mid mid ugu xukuman yihiin geeri. Aqoon-yahanada falqeeya sheekafaneedka waxay tilmaameen in Orwell uu hanaan cusub u soo gudbiyey dhacdooyin taariikheedkii jiray xilligiisa, oo ay sheekafaneedka Beerta Xayawaanka ay ka tun weyn tahay xayawaano xorriyadoon ah, uuna xayawaan weliba u taagan yahay macno gaar ah. Tusaale ahaan, duqa Major wuxuu u taagan yahay Karl Marx oo u ololeyn jiray xuquuqda shaqaalaha, halka Snowballkii goobta laga ceeriyeyna uu matalayo Leo Trotsky. Napoleon oo ahaa hogaamiyihii ku tunta xuquuqda xayawaanada wuxuu matalayaa dictatorkii weynaa ee Stalin oo ay ku maqan tahay in ka badan 10 milyan oo qofood. Fardaha sheekada ku jira waxay matalayaan shaqaalaha Oo waa kuwa daacad u ah badrooniyadooda. Se ugu dambeyn waxay ku dhintaan gacanta badrooniyadooda, weliba si silic badan. Kolka aad si qoto dheer u fiiriso sheekafaneedkani, waxaad ogaanaysaa inay tahay nidaam caalamka lagu maamulo. Kolka ay dad iska dulqaadaan xukuumad jiqda dhiigga dadka, waxaa hoggaankii qabsato mid ka liidato. Bal fiiri siyaasiyiinta Soomaalida ama kuwa Afrikaanta ahi oo idil, keliya waxaa kala duwan magacyadooda, se habdhaqankoodu waa isku wada mid. Siyaasiga mucaaradka ahi maanta waxa uu samaynayaa wixii uu shalay mucaaradayey. Siyaasiga muxaafadka ahina wuxuu beri ka caban doonaa waxa uu maanta samaynayo. Sheekafaneedkani waxaa la qoray 80 sano ka hor, se waxay ka hadlaysaa adduunyada aynu haatan ku nool nahay. Wax weliba oo ka dhex dhacay xayawaanada dhexdoodana waxay haatan ka dhacaan meel weliba uu aadanuhu ku nool yahay. Oraahyada cajiibka ah ee aan buuggeena kala soo baxnana waxaa ka mid ah: bini'aadamku waa noolaha keliya ee wax cunaa isagoo aan waxba soo saarin. Caano lagama maalo, ukuma dhalo, itaal uu beeraha ku qoto ma lahan, mana ordi karo si uu bakeelo u qabsado. Haddana bini'aadamku waa sayidka xayawaanka oo dhan. Xayawaanada oo dhan waa ay siman yihiin, laakiin xayawaanada qaar ayaa ka sii siman. Miyayna u caddayn sida maalinta oo kale in dhammaan dhibaatooyinka nagu dhaca ay ka yimaadaan dulmiga iyo xukunka bini'aadamka? Dhibaatooyinka noloshu ma lahan dhammaad. Bini'aadamka cadowgeyna dhabta ahi waa bini'aadamka. Bini'aadamku waa sababta keenta gaajada iyo addoonsiga. Haddii bini'aadamka dunida laga tirtirana, gaajo iyo macluul waa ay dhammaanayaan. Geesinimo oo keliya muhiim maaha, ee daacadnimo iyo addeecid ayaa ka muhiimsan. Kuwa aanan difaacin xurriyaddooda, waxa ku dhici doona ayaa ka daran. Markuu helo qof dhegaystaa, saacado badan ayuu hadli jiray. Haddii aadan si wanaagsan wax u qori karin, si wanaagsan uma fikiri kartid. Haddii aadan si wanaagsan u fikiri karinna, kuwo kale ayaa kuu fikiri doonaa. Kuwa weydiiyey sababta uuna u qoslin, wuxuu ugu jawaabi jiray: "Wax lagu qosla miyaa meesha yaallo?" Sidoo kale ha ilaabina, marka aan la dagaalamayno bini'aadamka, yaanan ugu dambayn isaga la mid noqonin. Xitaa marka aynu ka adkaano, yaysan idin cajab gelina caadooyinkiisa xunxun. Ugu dambaynna, haddii aad halkan nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ay noo tahay, saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xigay kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.